بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد، أما بعد. Waxaan la yidhaahdaa magacayga Sheekh Yacquub Yunis, waxaan mathalaa beesha Sinwaaq. Waxaan rabaa maanta inaan meeshan aan ka hadlo oo baaq aan ka diro arrimihii qadiyaddii dhacday intii hadda laga joogo 10 beri laga soo bilaabo, oo dilkii maaragtay foosha xumaa iyo waxyaalooyinka dhacay, wixii Gaaris ka dhacay iyo wixii xagga ka dhacayba, xagga Ijaara iyo maxaan u joodaa ka dhacay, Haluuqoo ka dhacay. Arrimihii ayada ahayd tolka walaalka wuu isku imaaday, waa la wada hadlay, waxaa hogaaminayeen culummada. Waxaan leenahay jazaahumullahu khayra aljazaa. Arrinta ayada ahayd si fiican bay ku dhammaatay. Walaalka wuu isgacan saaray, sabeenaa laisku xiray, waxyaalooyinkii u dhadhexeeyeyna insha Allahu tacaala way dhadhammaadeen. Kolka waxaan baaq u diraynaa dadka maaragtay ku nool waddanka iyo meel la arkaba ku nool, dadka waddanka aan ku noolay inaan ogeysiino nabadda inay dhacday. Dadka ku nool maaragtay waddankan Gaarisa County ee labada qoys ka koobanna ayakana inaan u sheegno dhibaatadii way hartay, dadka walaal weeyo, wuu wala dhashay. Wixii xumaata damacsanaa xumaatada inuu joojiyo, wixii kalena wanaagga in lagu sii dadaalo. Macnaha waa inaad ogaatiin dadkii walaalkaa waa ka maanta isla fadhiya, wax ka maqanna ma laha. Meesha lagu shirayna waa FTC, maasha Allah, si fiican bay ku dhammaatay, si fiican ba ayaa lagu wala hadlay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay idinkaa isuraynin, idinkaa walaal leh, maadaama annakii nabadgelyadii aan kala qaadannay oo walaalihii maaragtay marka hore waxba laiskuma qabinin. Ilaan walaal dadka inuu yahay waxaa lagu ogaadaa had iyo jeerba waxbaa dhexdhici, la isku deegaan baa layahay, carabka iyo ilkaha isqoomaan. Kol haddii laisqoomayna qoontii way baxday. Waxaan inaga codsanaynaa maaragtay wanaag iyo maciisho wanaagsan in lagu wala noolaado, sidii marka hore lagu wala noolaa in lagu wala noolaado insha Allahu tacaala. Baaqaasaan gaarsiinaynaa, waxaan leenahay waa nabad. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa, shukran.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacayga waa Ugaas Guuleed Shaafici Digaale. Waxaan matalaa beesha Samodal, waxaanan ka socdaa geedka Samodal, waxaanan ahay chairmanka geedka Samodal. Anigoo ku adlayo afka beesha Samodal, maanta waxaan qaadanay nabad. Labadii reer ee walaalaha ah ee waxa u dhexeeyey waa la xalliyey, nabad baan qaadanay. Cid kasta oo meel kasta joogta oo labadaa beelood ah ha ogaadaan inay beesha Samodal iyo beesha Awdaq ay qaateen nabad. Waxaan leenahay beelaha waxay u dhexeeyey ee dhowaantan ka dhadhacayay magaalada Gaarisa ilaa iyo dhankan Hulluuqo waa la xalliyey, nabad baanan qaadanay. Tolkiina waan ogeysiinaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa dadka tolka inay nabaddii aan qaadanay ay qaataan. Intaas ayaan ogeysiinaynaa. Labadaa beelood nabad baan kala qaadanay, wixii u dhexeeyeyna waa la xaliyey, wixii kalena waan ku dhex jirnaa, waan sii dhammaystiraynaa beelihii, nabad baanan qaadanay. Intaas ayaan maanta aan warbaahinta u jeedinaynaa. Meel kasta aad joogtaana nabadda ha la qaato.
Magacayga waa Xuseen Ibraahim Buraale. Waxaan ka mid ahay culummadii wax ka soo qalqaalisay ama waday waxyaalahan dhacay ee shaqaaqada ahaa. Culummadii baan ka mid ahay hawshaas maaragtay ka shaqaynaysay. Waxaan u jeedinaynaa intana maqlayso gudaha iyo dibaddaba dhammaan, waxaan u sheegaynaa waxyaabihii dhacay in laga nabday oy dhammaadeen maanta, oo dadkii wax dhex maray ay ka heshiiyeen, wixii la kala qaadan jiray ee nidaam ahaana ay mareen. Saa darteed waxaan leenahay dadka ku nool ama miyi ama tuulooyinka ama meel kasta oo ka mid a countigan iyo wixii ka baxsanbo, arrintaa way dhammaatay. Horta horeba col soo jireene ma ahayne, accident unbay ahayd dhacday. Hawshaasna way dhammaatay oo waa laga heshiiyey. Dadkii ayaga ahaa ee wax dhex maray intan meesha fadhida weeyo, dad walaale bay horta horeba ahaayeen. Carab iyo ilkaaba isqoomaane, qoon isqoon yar unbaa dhacay. Hawshaana way dhammaatay. Ilaahay maaragtay wuu noo yasiray. Saas darteed waxaan rabnaa in nabaddaa la baahiyo. Dadka dad baa iska jecel inay maaragtay xumaanta baahiyaan. Xumaanta qofkii baahiyo xumaan unbuu ka heli, wanaag qofkii baahiyana ajri iyo wanaag buu ka heli. Marka in hawshaa la baahiyo oo meel walba la gaadhsiiyo oo nin walba uu qaato, weliba siiba maaragtay dadka makasta ee dumarka iyo dhallinta aan si gooni oola hadlaynaa in arrintaa ayada ay ku seexdaan oo ku soo toosaan. Meella kuma geynayso maaragtay col.
Dadkanna meeluu ku kala tegi malaa, waa dad wada dhashay weeyo. Marka nabadda ha la qaato, intaasaan u sheegaynaa maarta intana maqlayso.
Anigoo ah Xuseen Cabdulaahi Cabdi, chairmanka guddiga culimada ee u istaageen ama u taagnaayeen nabadgelyada iyo ammaanka Garissa County. Waxaan ahayn ka mid ahay culimmadii sabab u ahaayeen arrintan, Ilaahay ka sokow, inay maanta nabaddan dhacdo, ay hirgesho dhexmartay khilaafka labada beel, annagoo kaashanayno salaadiinta Ogaadeen. Waxaan marka ogeysiinaynaa oo baaqaynaa meel kasta ay ummadda joogto, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed labadan beel, inay maanta nabad dhacday, guul dhacday, heshiis dhacay, alxamdulilah, farxad tahay aanay ku soo toostay wakhtigii casir ee guusha iyo nasriga Ilaahay uu soo dejinay. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Baaqa annaga maxaa weeyey? Nin kastaaba saacaddan laga bilaabo nabad ku siixo, nabad ku soo toos iyo caloolfiyoobe. Nin kastaaba guriga iyo xoolahaada ku noqo. Nin kastaaba wanaagga far oo xumaanta reeb. Wixii maaragtay Ilaahayna subxaana wa tacaala hala baryo siduu nooga qaaday aafadan maanta inuu mar dambena nagu soo celinin. Marka baaqa annagu maxaa weeye? Waa nabad weeye, waa guul weeyey. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka nin kastaa halis gaarsiiyo meel la joogo, beled iyo baadiyaba isgaarsiiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Magacayga waa Ugaas Ismaaciil Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ku hadlayo ergada Ogaadeen oo ku saabsan arrintan ku lug laheed oo culummada kala shaqaynaysay afkooda. Anigoo ku hadlayo, waxaan u dirayaa baaq dhammaan wixii ka dhacay magaalada Gaarisa iyo Halluuqo, dadka walaalada ahaa oo shaqaaqada ka dhex dhacday oon aadna aga xumaynay xaqiiqatan, yaan baaq u dirayaa. Baaqaas aan u diraya waxaa weeye, waan la heshiiyey, nabad baan ugu baaqaynaa nin kasta oo meel kasta oo joogo, oo ka joogo ama Gaarisa ha joogo amase Halluuqo ha joogo ama inta u dhexayso ha joogo. Walaalayaal, nabad baan gaaray, nabaddaas inaad nala qaadatiin oo si nab ah oo niyo aad noola qaadatiin, insha Allahu tacaala. Dunida iyo macnaha ummadda kaloo na dhegaysanaysana waxaan u sheegaynaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaaris iyo nawaaxigeeda inay heshiis bilaaran laga gaaray oo wanaagsan. Wax alla wixii ay laheedo waddadii laheedna la isu maray, walaaladii ehelka ah oo shaqaaqada kala dhex martay ama dhibka ka dhex taagnaa oo maanta gacmaha la isu saaray oo la isku ooyo, si fiican si farxad leh meesha aga dhacday howshaas. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa baaqaas inaad nala qaadatiin oon soo jeedino oo nabadda ah. Nin kasta meeshuu joogana uu nabaddaas dhinaciisa uu ka qabto. Nin kastaa nabaddaasa u dan ah, nin gaara maanta ay ku tahay ma laha. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.